Golaha Amniga Qaranka ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn, kaasuu guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga soo saaray go'aano ku saabsan arrimaha hubka. Kulanka oo looga hadlay dhacdadii hubka sharci darrada ah ee sida dhuumaalaysiga ah lagu soo geliyey deegaano ka mid a maamulka Galmudug, kadibna maleeshiyaadka deegaanka Caabudwaaq ay boobeen. Waxaa warbixin looga dhageystay hay-adaha amniga iyo la taliyaha amniga qaranka, wuxuuna golaha amniga kulanka ka soo saaray go'aamo ay ka mid yihiin adkeynta kormeerka hubka iyo rasaasta, mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka, soo gudbinta warbixin faahfaahsan oo ku saabsan hubka sharci darrada ah, iyo in si deg deg ah maxkamad loo soo taago dadka kulugta leh hawshan sharci darrada ah. Shirkan aan caadiga ahayn ee yeesheen golaha ayaa daba socda wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo gaaray magaalada Caabudwaaq. Ujeedada kulamadan ayaa xambaarsan damaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan hubkan dhowaan gacanta u galay bulshada Caabudwaaq iyo sida ugu habboon ee gacanta dowladda loogu soo celin lahaa, si loo yareeyo cadaadiska kaga imaanaya wakiilada beesha caalamka iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dhowaan qaaday cunaqabateynta hubka ee waqtiga dheer saareed Soomaaliya. Dowladda oo aan weli ka hadlin khasaarihii nafeed ee ka dhashay dagaalkii duleedka Caabudwaaq ayaa awoodda saaraysa sidii hubkaas wax uun kamida gacanta loogu soo celin lahaa, inkasta oo ay adag tahay tallaabadaas, maadaama aysan jirin meel gaar ah oo lagu hayo hubkaas, islamarkaana uu gacanta u galay dadka shacabka ah, haatanna qaybo ka mid a lagu kala iibinayo suuqyada dalka. Maamulka Galmudug ayaa soo dhoweeyey go'aanadii uu xalay soo saaray golaha amniga qaranka ee la xiriira hubka lagu boobay gobolka Galgaduud, kaasoo gacanta u galay dadka deegaanka. Galmudug ayaa ku wargelisay hay-adaha garsoorka iyo fulinta cadaaladda oo hore u bilaabay baarista dhacdadan inay iska kaashadaan hay-adaha federaalka ee ah ee lagu tilmaamay go'aanadii ka soo baxay golaha amniga sidii cadaalad loogu horkeeni lahaa kuwii kulugta lahaa falkaas. Dhacdadii hubka Isniintii lagu qabtay meel u dhow degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa si weyn uga badatay inta la faafiyey. Ilo xogagaal ah ayaa warinaya in hubka 3 jeer ka badan yahay inta warbaahinta Soomaalidu faafisay, taasoo sawirkaa siinaysa culeyska dhacdada iyo khasaaraha maaliyada ee gaaray ragga hubka watay. Khasaaraha dhimashada ayaa sidoo kale gaaray in ka badan 15 ruux marka laysku daray ciidanka NISA iyo dadka hubka qabsaday. Reerka hubka gacantooda gala ayaa ka digay in laysku dayo tallaabo milatari oo lagu baadigoobayo hubka, taas uga sii dari karta xaaladda. Sidoo kale dhacdada ku saabsan hubka lagu qabsaday magaalada Caabuudwaaq oo xogtiisa iyo mas-uuliyadda cidda leh weli laysku tuurtuurayo ayaa waxaa muuqda mid bannaanka usoo saartay loolanka siyaasadeed oo ah in muddaha ka dhex jiray awoodda iyagoo isku diidan, balse dhammaantood ay Villa Soomaaliya la jaal ah. Dhinacyadan oo kale ah madaxda hadda ka talisa Galmudug iyo musharaxiinta u hanqaltaagaya inay talada maamulka isdhaxlaan ayaa dhammaantood ku howlgala kalsooni iyo isku halleyn ay ku qabaan Villa Soomaaliya, maadaama ay wada aaminsan yihiin in taageeridda dowladda dhexe ay muhiim u tahay gaarista yoolkooda. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa si isku mid a u sheegay in sharci darro ahaa hubka ku rarnaa gaawaarida xamuulka ah. Inkasta labada fariimood ee kasoo kala baxday maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa jirta meele isku khilaafsan yihiin. Waa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tidhi hubkan innagaa la soconay oo soo qabanay, halka Galmudug iyaduna si gaara u sheegatay in howsha hubka la socdeen, shaqadeedan iyagu wadeen. Siyaasadda habqoraalka farqi weyn ayaa u dhexeeya, balse dhinaca Galmudug ayaa u muuqata inuu u badhaan yahay wadaxaajooda hoose ay la galaan reerka hubka gacantoodu galay. Soomaaliya ayaa dhammaadkii sanadkii tegay waxaa laga qaaday xayiraadda hubka ee saarnay dalka muddo ka badan 30 sano, taasoo dowladihii soo maamulaya dalka ay si isdaba joog ah u dalbanayeen.